Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Mayna ay sii gelayso 7 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku dhawaaqay arrin ay aada ugu farxeen wadamada Afrika, islamarkaana muddo dheer ay ku raad joogeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo Farmaajo kala wareegay awoodihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha, iyo jabhadda Oromada ee Ola oo dagaalo culus ka wada deegaanka Oromada iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya oo ku dhow inay la wareegaan magaalo muhiim ah oo ku taala deegaankaasi Oromada, iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo difaacashadii ugu adkayd sameynaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay arrin ay aada Afrika ugu raadjoogtay, islamarkaana muddo dheer ay ka dalbanaysay golahaasi Qaramada Midoobay in ay kursi ku yeeshaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana wadamo fara badan oo ku yaala Afrika ay ka dalbadeen Qaramada Midoobay inay kursigaasi siiyaan, balse guud ahaan hogaamiyaashii soo maray Qaramada Midoobay ayaa ku dhiiran waayey inay Afrika siiyaan kursigaasi, iyada oo wadamada dunidu ay kuraas ku leeyihiin golahaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse guud ahaanba Afrika laga qadiyay oo qaaradan dhan ayna ku lahayn wax kursi ah golahaasi talada ammaanka ee guud ahaanba dunida go'aamiya ee ay horboodayaan wadamada Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo waaweyn oo dunida ku yaala. Waxaana kursigaasi horey usoo hadal qaaday hogaamiyaal Afrikaan ah oo ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo guud ahaanba sheegay in dunidu ay cadaalad darro wajahaysa haddii Afrika laga qadiyey golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ku celceliyay in guud ahaanba Afrika ay ka dhiidhiido waxa lagu sameynayo ee ah in la xaqirayo xaqeeda, guud ahaana laga qadinayo in ay golayaasha Qaramada Midoobay ay kursi ku yeelato. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyaha meelaha lagu duulayo iyo guud ahaanba ammaanka caalamka iyo cid walba oo halis gelinaysa in ay tallaabo ama fadhi ka sameeyaan golahaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna go'aan ka gaadhaan, balse Afrika wax ra'yi ah kuma laha ammaanka caalamka iyo weliba cidda lagu duulayo ama la deynayo. Taasi ayaa sababtay in hogaamiyaasha Afrika qaar ka mid ah ay arrintaasi ka gudbiyaan cabashooyin xoogan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu dareemay culayskaasi kadib markii ay jabhaduhu ku kaceen oo ay la safteen qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, jabhadihii la dagaalamayay guud ahaana uu waayay tabar iyo weliba cid u hadlaysa oo wadamada Afrika ka mid ah oo ka dhicinaysa wadamadaasi reer galbeedka, islamarkaana ay ka wada aamuseen wadamada Afrika sababo la xiriira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaaba go'aan ka gaadhi karaya haddii ay wadamada Afrika qaar ka mid ah ay ka hadlaan faragelinta ay wadamada reer galbeedka ku sameeyaan wadamada qaar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in loo baahan yahay Afrika inay kursi joogto ah ku yeelato golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana la taagan yahay wakhtigii Afrika ay kuraastaasi mid ka mid ah ku fadhiisan lahayd. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay cadaalad darro tahay inay Afrika intaasi ka maqnaato golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana taasi ay tahay mid ay wadamada qaar go'aamiyeen, balse aanay socon doonin oo la isaga daba iman doono, islamarkaana Afrika xilligan ay u baahan tahay in ay kuraastaasi mid ka mid a ay hesho, waa kuraasta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamada Afrika qaar ka mid ah ayaa u muuqda inay dacwad rasmi ah ama cabasho rasmi ah ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, islamarkaana ay Qaramada Midoobay dib u eegtay. Hogaamiyaha guud ee Qaramada Midoobeyna uu adkeysan waayay cabashooyinka ka imanayay wadamada Afrika, oo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay arrimahaasi, qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ayaa la saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku dhiiraday in uu arrintaasi ka dhawaajiyo, iyadoo wadamo fara badan oo Afrika ka mid ah ay horey ugu dhiiran waayeen inay Qaramada Midoobay si toosa ugu sheegaan inay kuraastaasi mid ka mid a u baahan yihiin. Balse marka la eego xaaladda Afrika ayaa u ekaanaysa inaanay weliba ka bixin gumaysigii, islamarkaana aanay wadamada Afrika guud ahaanba xorriyad toosa aanay helin. Haatan aan eegno Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo laga dareemayo olole xooggan oo loogu jiro kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha oo la filayo inay doorashadiisu dhacdo 15-ka bishan aynu ku jirno. Waxaana guud ahaanba magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana halkaasi laga dareemayaa in ay ka socdaan olole xooggan oo madaxdu ay ugu jiraan sidii ay codad uga heli lahaayeen baarlamaanka 11aad ee dalka.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la wareegay qaybo ka mid ah awoodihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo ku dhow sanad iyo dheeraad uu xilkiisu ka dhammaaday. Waxaana ay xilligan u muuqataa in hogaamiye Aadan Madoobe uu si toosa ula wareegay awoodihii guud ahaanba Madaxweyne Farmaajo uu haystay muddadaasi sanadka iyo xoogaaga ah oo muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Awoodaha uu la wareegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka mid ah amniga doorashada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa taliyayaasha ciidamada ku amray inay isaga ka amar qaataan, siiba amniga doorashada inta ka hadhay guud ahaanba ay isaga hoos imaan doonaan. Xiriirka beesha caalamka. Guddoomiyaha waxa uu guud ahaanba noqday madaxa ugu sarreeya ee beesha caalamka iyo safiirada dalku ay la xidhiidhaan. Xiriirka madaxda Soomaalida ayaa sidoo kale uu kala wareegay Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu Sheekh Aadan Madoobe xilligan yahay mas-uulka ugu sarreeya ee ay safka ugu jiraan madaxda Soomaalida, islamarkaana wax laga weydiinayo arrimaha doorashada iyo wax walba oo ku saabsan amnigeeda iyo qaabka ay doorashadaasi u wajahayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan ah musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu la mid yahay madaxda kale ee aan wax xil ah ka haynin dalka, isagoo guud ahaanba markii hore maamulayay qaybo ka mid ah dowladda, inkasta oo ay haysteen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Balse xilligan talada guud ahaanteedaba waxaa muddadan kooban ee ka hadhay doorashada gacanta kusii hayn doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo dastuurku u ogolaanayo inuu la wareego awoodaha madaxweynaha inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, kooxda Ola ayaa dagaalo culus weli ka wada dalkaasi Itoobiya, waxaanay u muuqataa in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay weli guul muhiima kasoo xaqiijin layihiin deegaanka Oromada oo dagaaladu intooda badani ay ka socdaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in kooxda Ola ay ku dhowdahay magaalo muhiima oo ku taalla deegaanka Oromada laguna magacaabo Ambo, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta deegaanka Oromada. Ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay kooxdaasi Ola ku daba joogaan, islamarkaana aanay ahayn koox hadda awood u leh in ay la wareegto meel islamarkaana ay sii haysato. Waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada dalkaasi Itoobiya, balse wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in kooxda Ola ay xilligan bilowday in ay weeraro culus ku qaado magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Oromada, islamarkaana ay la wareegaan. Inkasta oo weerarada ay qaadayaan kooxda Ola ay u badan yihiin kuwo ku dhufo ka dhaqaaqa, haddana weli waxay haystaan meelo ka mid ah deegaankaasi Oromada oo ay iyagu ka arriminayaan, halka dowladda Itoobiyana ay meelo dhowra ku qaaday weerar, islamarkaana aanay wax guul ah oo muhiim ah kasoo xaqiijin. Ciidamadii ugu tiro badnaa ee Itoobiya ayaa ku sugan deegaanka Oromada, waxaana ay u muuqataa inay howlgalladu si isdaba jooga u socdaan, iyadoo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiyana ay duqeymo ka geysanayaan deegaanka Oromada meelo ka mid ah. Balse wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya iyo kan ka socda deegaanka Oromada ay ku kala duwan yihiin, iyada oo kooxdan Ola ay qaadayso weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo guud ahaanba aanay meelna ku qabsanaynin, balse ay ku hagardaameynayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo awoodooda oo ay ku kala dhimayaan. Kooxda TPLF-ta ayaa ahayd koox ballaaran, islamarkaana meesha ay weerar ku qaado isku dayeysa inay qabsato, balse arrinka kooxda Ola ayaa ka duwan kaasi. Taasi ayaa sababtay ayaa la leeyahay in ay kooxda Ola muddo dheer qaadato soo afjaristeeda. Akhaar sarabta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.